Qodobada wararkaan idinku haynana, daawadayaal, xilligan waxaa ka mida dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa duqaymo lixaad la isdhaafsanaya xilliga wakhtigan haatana aynu ku guda jirno. Iiraan ayaa sheegatay saldhigyo militari oo ku yaala dalka Kuwait iyo Baxrayn inay duqaynayso, horeyna u duqaysay dalka Jordan, halkaas iyo Ciraaq oo ay askar ku dishay Maraykana, kuwo kalena ay ku dhaawacday. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa gebi ahaanba ka mamnuucay dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga inay Baabulmandab maraakiibtoodu ay maraan. Waxaana la isweydiinayaa, Maxamed bin Salmaan tilaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa haddii Hormuusna ka xiran yahay, Baabulmandabna loogu daray? Warar kale oo waxaa jira soo baxaya oo dhinaca diblomaasiyadda oo wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Iiraan ay ku tageen dalka ay saaxiibada iyo jaarkaba ay yihiin ee Bakistan. Maxaa ka soo bixi kara ama laga filan karaa xilli duqayn iyo hanjabaad Donald Trump uu wado, Iiraanna aysan waxba la harinin? Waxaa kaloo, daawadayaal, dhinaca kale xusid mudan wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio in uu khayradhaan dirsaday oo uu leeyahay caalamku garab ha nagu siiyaan Hormuus sidii loo furi lahaa. Waxaa la isweydiinayaa, quwaddii dunida maanta ugu weynayd sidee ayay u baryootamaysaa, u weydiisanaysaa in caalamku uu garab ku siiyo? Aaway awooddii Maraykanka? Mise Iiraan ayaa la loodin la'yahay? Maye, juqraafiga ayaa Iiraan u hiliyey, gantaallana waa haysataa. Doodo waaweyn ayay dadku isla dhex marayaan. Taariikhdu waa 21-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Cawaalo oo ka mid a odayaasha khiyaarta ee aada ugaga faallooda, horena qoraa iyo weriye intaba u ahaa, welina qoraalnimadii aan ka tanaasulinin, aadna ola socda siyaasadda Maraykanka, ayaa haatan khadka toos ugu jira. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya. Maxaa ku qoslaysaa saaka?
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit wuxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayo qoraalka qoraalada kama tanaasulayno, waa waxa qura adduunyada kale ee caalamka aan kula xaajoono amba aan fikradaheena iyo wararkeena aan ku gaarsiino, laakiin aad baad u mahadsantahay, waan kusoo dhaweynaya.
Joornaal baa soo saari jirtay, weriyaad ahayd, laftigeeda aad baad ugu fiicneed. Maxaa uga takhalustay sigadays?
Waxaan arkay horta ilaa iminka qoraalka waa haddeer Eritrea ka qoray, Tigray baan ka qoray, Tigrayga oo raba inay ku xiroobaan ka madax banaa Ethiopia. Waxaase ka qoray Doctor Sakariye, xildhibaankii hore iyo wasiirkii hore ee dowladda Soomaaliya. Weli qoraalka kamida, laakiin waxaan u dahay inta badiyaa dadku waxay ka jecel yihiin hadalka inta qoraalka akhrisaa yar, laakiin dadka kale badan ee ajaanibka qoraalada aad u akhriya. Xkan ku daabacaa, Threadkan ku daabacaa, Facebookan ku daabacaa, qolooyin kalena way qaataan waan ku daabacaa, alxamdulilah.
Waayahay, sawir guud waxaa naga siisaa wararka Maraykanka, waxyaalaha ugu waaweyn ee laysla dhex maraya saxaafadiina haatan haysta ee ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan kusoo qaadeen 28-kii bishii labaad ee sanadka.
Cabdixaafidow, sidaad sheegtaba, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio wuxuu bixiyey waraysi nooc diblomaasiyada, laakiin diblomaasiyad anigu aan u arko iyo dadka siyaasadaha adduunyada la socda ay ka shaqaynayn, laakiin wuxuu isagu u gacan haadinayey waddanada Europeanka ee NATO. Waxay dadka ka qarinayaan oo war hoosaana jira in ay rabaan NATO inay soo gasho dagaalka. Dowladihii Europeankuna waxay yidhahan annaga xanuun waxa nagu haya, culays weyna lagu haya dagaalkan Ukraine uu Ruushku uu u dhow yahayna inuu la wareego, xoog ku qabsado, kan nala soo gala aad nooga saciida, annaguna arrinkan waa nala galaynaa. Markaas siduu iminka dadka dhegeysta hadday arkaan waraysigaa siduu u dhigayo, wuxuu u dhigayaa uu doonaya inuu ka dhigo inay tahay Iiraan kuwa dembiga samaynaya, kuwa daandaasiga wada ee dalka iyagu oo iyagoo lasoo weeraray, iyagoo meeshooda loogu tegayo, inay iyagu bilaabayaan, ay waddanada jaarkana iska duqaynayaan. Sidaa warku maaha. Iiraan iyagaa la doontay, Iiraan iyagaa la rabaa in la burburiyo, Iiraan iyagaa la rabaa in xoog lagala wareego.
Strait of Hormuz. Sheekadiina waa u shaqayn laadahay.
Maxay ugu shaqayn laadahay?
Waxaa ugu shaqayn laadahay, ta ugu horeysa, sidaad sheegtay, waxaa aad u caawiyey Iiraan horta juqraafiyadda meeshuu Ilaahay dejiyey iyo quwad military oo sanadadii u dambeeyey oo dhan baan ka hadlaynaa ilaa intuu dagaalku bilaabmay. Quwadda military, alxamdulillah, Ilah baa quwad leh, waxay keentay, saan hore ugu hadalnayba, inay aad iyo aad ay istaraatiijiyadda military horta ay qaateen Iiraan ba lala yaban yahay. Iiraan gigta ugu horeysa waxay samaysay waxa la yidhaahdo defensive capability, quwad military oo difaac ay ugu talagaleen. Iminka waxay ku dareen offensive amba weerar oo gantaaladan dhaadheer oo meel dheer gaaraya, baddiiyoo laga adkaan laaya, cirkiioo laga adkaan laaya. Waxaa diyaarado gantaallo ku socda ee weerar lagu qaadayo iyagu way qarinayaan inta ay diyaarado soo ridayaan. Iiraan waan hubaa markay sheekadu dhammaato sida iyaga samcadda uga dilaan bay soo tuuri doonaan. Gacanteedu xitaa inay dheertay ilaa Jordan, waan ognahay, ilaa Israel bagara imika Jordan aad halbowlahay ka jibiyeen Maraykan. Marka taa aawadeed yaa keentay qayladhaantan uu Marco Rubio samaynayo. Waxaa keentay inay dowladihii Yurubta ay leeyihiin wadamada dagaalka nala soo gala, si ay samacaddu xitaa ay annagana noogu fiicnaato, shacabkayga xitaa aan uga dhaadhicino iyo adduunyada inay Iiraan tahay lamasitaan dal iyagu dhibaataysa sidii kuwii horeba loo cunay. Horta samacadday ka dilaan madaxda, matalan marka Ciraaq oo kale, Sadaam Xuseen, Khadaafi markii la cunayay samacadday ka dilaan, waa dictator, waa sidaa, waa niman muslina oo waalan. Laakiin Iiraan way ka rilay. Iiraanna waxaa aad u saacidena maaha dal nin qura uu maamulo, waa dal dimuqraadiyada oo dastuur leh, kala dambeyn leh, nin walba shaqaysa leh. Matalan iminka madaxweynaha dalka Iiraan wasaaradda arrimaha dibadda isaa ku shaqan, laakiin nabadgelyada amba ammaanka sare waa
Carabka kaaga dhacay. Iiraan dimuqraadiyad miya mise waa nidaam ayagoo ay leeyihiin oo shaqeeyo oo kala duwan ayaa jira?
May, waa dimuqraadiyad weeye. Dimuqraadiyaddaa keenaysa nimaadka kala waa powerka, waa balance of power wax loo yaqaano amba loo yaqaano maaragtay hay'adaha maamulku ay kala leeyihiin. Dimuqraadiyaddana dimuqraadiyad maanta iyagu ay ku dhaqmaan ka horeysaa ma jirto. Dimuqraadiyadaha kale waxaa la yidhahaa, iminka tan Maraykanka oo kaleba waa democracy of bourgeoisie ba la yidhahaa, oo dadka tijaarta iyo dadka sare iyoba xakuma. Laakiin Iiraan way ugu talagaleen systemkan ay sameeyeen. Waxay garanay waa horaa la cuni lahaa haddii authoritarian regime hadduu ahaan lahaa, sidii lagu cunayba wadanada kale jaarka, Sadaam Xuseen iyo waa wadano nin qura ka taliyo. Ninku qura markuu ka taliyo, xitaa dadka dowlad ama shacabka ama dadka dowladda la shaqeeyo waa dad danaysanaya oo maalintay jiq ku tira way kala yaacaan. Iyagu tiibay ka fileen, tiibay imika u noqon. Marka waxay rabaan, waxay sameeyeen, waxay weerar ugu yeereen Ciraaq markay weerarayeen coalition of willing ay yidhahdeen. Waxay rabaan dowlado badan inay ka hor keenaan, ay yidhaahdeen nimankani isbaaray dhigteen, Hormuz waxay ka dhigteen meel ay dadka ku baadaan, marka aan iska dhicino. Taasina way u shaqayn lahaday, laakiin waxay usoo hordhigeen NATO ama wadanada Europeanka NATO ka mid a, annagana dagaalka nala gal oo naga caawi. Isaguna wuxuu ku andaday waaba niga goynaya lacagta, waayo lacagta ugu badan NATOda waxaa bixiya Maraykan baa bixiya. Sheekadii talabaadna waxay yidhahdeen Israa'iil yar hakii baa laga yidhi, haddaadna soo garab carato dagaalkana la qaadid, samacaddii baa naga dhimanaysa. Iyagu xitaa waxay dhaafi lahayiin baa dowladdii Maraykanka ee dowladdii Donald Trump shacabkoogii, waayo gaaskiiba xitaa iminka dib u soo noqday. Cishooyin dhaweytay markii kaydkay ururiyeen, iminka shalay iyo maanta $4 buu xaggee gaaray. $4 waa magaalooyinka ugu raqiisan weeye. Iminka Seattle iyo ilaa $5, California $6 buu ku socdaa. Tii baa soo noqonaysa marka cadaadiskii siyaasadda.
Waayahay, askartan Maraykanka laga dilay iyo kuwa dhaawacaya faraha badan ee tirabeelka noqday, sidee loo akrinaya gudaha dalka Maraykanka?
Horta Maraykanka taariikhi waxay u leeyihiin, Cabdixaafidow, Maraykanka waxay taariikh u leeyihiin weligood tirada runta ma sheegaan, oo waxay ku xidhan tahay shacabka iyay ka baqaan inay cabsi geliso. Weliba dagaalkan wuxuu aad uga gedisan yahay dagaal waxay ogyihiin shacabka reer Maraykanku 80% idhaahdo waxay ogyihiin waa dagaal loo dagaalamaya Israa'iil.
Marka dhalinyar badan waalidadooda kici doonta, dhalinyar badan. Iminka waxaa la sheegay xitaa gabadh yar bay sheegay, gabadh dhalinyara 19 jir bayna Jordan lagu dilay, laakiin way qarinayaan tirada horta taa dabcan, waayo waayada dambe sheegay ninka Vietnam waxay odhan jireen 58 ciidana yaa annaga naga dhintay, laakiin markii laga daba tegay taariikhihii ay Vietnamna soo gudbisay meydadkii iyagu xalkooga ay aaseen amba ay haynayeen, waxaa lagu qiyaasay ilaa half a million, 500,000 oo Maraykana, laakiin 58 bay sheegayeen. Marka mar walba horta waa in lagu talagalaa numberkay soo tuuraan waa number siyaasadeed, laakiin shacabka ama waalidada dadkooga ka dhintaan hoosaanun baa loogu yargeeyaa canan yaroo lasoo laalaabay iyo la yidhahdo afkaaga iska haysta.
Marka markaynu eegno haatan dhaawacyadan, dhimashadan soo badanaysa, Donald Trumpna uu hameen walba Iiraan duqaynayo, habeenkii 10aad wey caawa oo duqaynta uu wado, dagaalkuna taageero uusan haysan, sharciyadna uusan haysanin, Democratkana aan arkayno, inkastoo aad ku tilmaantay munaafiqiin inay yihiin hadda ka hor, in ay markaas kasoo horjeedaan dagaalka. Sawirka guud waa maxay intaana u guda gelin qeybaha kale barnaamijka?
Horta iyagu ma kala jeclo dad ay baabi'iyaan, ummad ay laayaan, iyagu ma kala jeclo. Waxaana dhaqan bay ka tahay oo nimankan waxaa ka wadaa shacab Maraykana kama hadlaye, eliitka dalka maamula, hubka kuwaa sameeya, siyaasiyiinta, nimankan danaha gaarka leh ee Israa'iil iyo u ololeeya. Iyagu ummad ay laayaan waxan waa u caadi, waxa shaqadooda maaha, laakiin waxay ka cabsadaan cadaadiska kaga imanaya dalka gudihiisa, in lagu booqo oo la yidhaahdo dagaal annagu ma galayno. Weliba waxay aad nambarada iminka xitaa waxay ku andacoonayaan dad dhalinyartani maaragtay imanaysa dalka iminka ee qaxootuu imanaya, waxay rabaan inay u fudaydiyaan. Way handadayaana waa beene. Waxay dagaalku iminka hadduu kululaado waxay doonayaan inay ka yidhahdeen ciddii dagaalka ciidanka galaysa ee dagaalka galaya sharcigaas inay si loogu soo jigo. Marka sheekadan ay sheegayaan ay doonayaan ay leeyihiin annagu waxbaan isdifaacayna, waxa kama jiraan.
Waxaa la sheegay in Donald Trump uu qorsheynayo in uu markaas uu geeyo ciidamo gudaha dalka Iiraan, duqeymahan arrintaas ay daaran tahay. Dadka Maraykanku appetite ma u hayaan in ciidamo halkaas la geeyo? Waxaynu maqlaynaa saraakiishii hore ee Maraykanka ka tirsanaa militarigooda, sirdoonkooda, inay leeyihiin dhimasho iyo dhaawac iyo weliba in la qabsado qaarkood geeri iyo nolol ayay arrintaanu sababi kartaa, waase hadalka u dhigeene, oo halis weyn ayay ka digayaan, iyo Iiraan oo khasaaro fara badan uu soo gaarayo. Ka warran arrinta ayada?
Horta way jeclaan lahayen waa sida ay rabaan, way jeclaan yihiin waa sida ay rabaan, Cabdixaafidow, oo kolleyba horta ciidan Maraykana dee kuwa looma ooyaanka ugu horreysiyaan mahayne ciidan Maraykan oo badan ma gelinayaan. Waxay rabaan inay Kurdistaanka iyo Bulujistaanka iyo kooxo kale oo kasoo horjeeda oo iyagu qudhoodu maaragtay mabaadiil uga soo horjeeda inay isticmaalaan, laakiin iyagu waxay doonayaan inay u noqdaan ciidanka Maraykanku wax la yidhaahdo backup ama logistica. Hase haatee iminka xitaa waxaan warar akhrinayay in Kurdistaankii hoosaan hub loogu geeyey ee jaabadda ahaa waa la burburiyey, Iiraan baa burburisay. Maanta waxay kaga gedisan tahay dagaaladii hore. Iiraan waxay la yaaban iyagu xitaa waxay haystaan daroono casriya, duubaya, tegaya, soo eegaya meeshii, la socda dhulkooga, oo center commandka ba meesha ciidanka laga maamulo ee Iiraan si waxay ula socdaan oo kale, sidoodoo kale diyaaradaha soo kacaya, baabuurada meesha socda, ciidanka la keenayo. Horta waxay tuseenba in meesha lagu baabi'inayo Kurdistaanka iminka jaabadoodii abshaxa laga dhigay. Hadday weli dad badan arkin, iminka arkay, way soo bixi doontaa inkastay qarinayaan, laakiin tani uma malaynaya inay kaga faa'iidaysanayaan Iiraan qudheedu, because Iiraan gacmaheegu wuu dheer yahay. Dagaalka siyaasadeed ama istaraatiijiyad ay dhigeen taasi yaa u fasaxaynin, waayo waddanada ay geli jireen, ay Ciraaq iyo ka mid tahay, waxaa u dhib yaraynayay horta waxay ku burburin jireen diyaarado. Diyaaraday horta ku burburinayeen hubka ay waddanadaasi Ciraaq hubkooga, xerooyinkooga, gantaaladooda, logistigooga oo ah telecommunicationka, Si ay warsiyaasiyiinta militariga u kala jebiyaan. Waxaasoo dhan ma haystaan, access uma leh ama ma heli karaan. Underground bay ku jiraan. Diyaaradaha xitaa Iraniyaku underground bay ku jiraan. Taasina waxay kaga faa'iidaysteen dagaalkii 6da cisho loo bixiyey Masar, berigii Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir madaxda ka ahaa. Diyaaradihii oo dhulka fadhiya yaa intoo lasoo duulay dhulka lagu burburiyey. Taa waa laga istaahilay, buuraa la qotay. Marka meel ay ugu tagaan ay ka burburiyeen hadday jiri lahayd, maantaba dagaalka ilaa intaa ma soo gaareen. Laakiin dadka waxay doonayaan inay ka dhaadhiceen iyagu inay gacan sarreeyaan. Maxaa taa daliil u ah? Shalay xitaa Colonel McGregor wuxuu lahaa waxay dadka ka dhaadhicinayaan halbowlo waan jebinay, waan burburinay ciidankii badda. Saw kuwa haddana maaragtay abshaxa ka dhigay buu yidhi maaragtay military baseskeeni, hadduu yahay kii kuwii Kuwait yaalay, kuwii noo deganaa Jordan, abshaxa laga dhigay buu u dhamaatay buu. Waa waxay sheegayaan waxba kama jiraan buu. Waa runtiisa. Marka nimankan haddeed waxaad moodaa nafla caarid iminka, siduu xitaa wasiirkan arrimaha dibadda Rubio u hadlayo, waa sheekadii waayadii hore u hadli jireen ee ismoji oo waraan jirin dadka u sheego. Waa narrativeka la rabaa in la bedelo, shacabka in fikradahay ka haystaan. Laakiin haddaad eegtid dadka ku jira baraha bulshada, ay meelaha ay dadka Maraykan wax ku soo qorayaan haddaad eegtid, amba ay wararkooga, wararka shacabka ka hadlaya maaha siyaasiyiinta. Dee shacabka xoola maaha. Waagii hore waxaa loo haystay iyagaa monopoly dominayn jira, waa CNN iyo Fox uma la daawan jiray iyo MSNBC oo loo sida loo kaloo kale loo daawado. Intii kalo inta kaloo dhan ma jirin. Waa sidaa daraaddeed waxay aad uga seexan laayeen inay TikTok gacanta ku dhigaan, inay ka xidhaan youtuberadii, dad badan oo youtubera oo shacabkoogii la hadlay. Maaha Maraykan oo qura, Ingiriiski waa sida, Yurubti waa sida. Marka tani waxay aad ugu adkaatay Donald Trump, communicationkiiba ay dominayn jireen ba yaa hadda ay gacanta ku hayn.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaynu la soconnaa madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dmitry Medvedev waxa uu sheegay in Iiraan ay samaysanayso nuclear, gaar ahaan tan iyo intii laga dilay hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Ayatullahi Cali Khamenei. Horey adiga iyo Professor John Mearsheimer arrintaas ayaad soo jeediseen. Maxaad is leedahay hadalkiisa xilligan kusoo beegay?
Waxa anu arkaa in uu isagu uu leeyahay ha u dhowaanina, ha ku degdegina, ilan waxaan waxa xaqiiqa haddii ay isugu tagaan NATO, ay Iiraan isugu tagaan, iyagana culays xooga saaraan, ay soo galaan, qasab bay ku noqonaysaa dagaalku inuu ballaadho ee Ruushkuna soo galaan. Hadhow Chinana way soo geli doontaa, waxaana soo geli doona North Korea. Marka waxaan anu arkayaa inay ka dhigan tahay ha u dhowaanina oo digniin oo kale ah. Horta madaxweynihii hore ee Ruushkuna, Ruushka horta iyagu qudhoodu siyaasad cajiiba inta uu joogo Putin yay isticmaalaan. Waxay isticmaalaan wax la yidhaha good cop, bad cop. Wax alla wixii handadaada oo dagaal oog ah oo cabsigelina waxa ku shaqalay Medvedev, inkastoo haystay sida qudhiisu nabadgelyada amba maaragtay ay guddida ugu sarreysa ee xagga nabadgelyada ah. Marka isagoo hadallada wuu odhan karaa, Putin ma jira. Putin hadalladiisu waa inuu isagu u hadlaa nooc diblomaadiyada. Laakiin waa run, 2008-dii markaan daabacay qoraalkaas, dad badan baa yaa la yaabanaa, oo ilaa iminka xitaa meelahan dhigay comment baa xitaa laga bixiya, inkastee qaar badan xitaa ay handadaan oo hadalla ay igu soo tuurtuuraan, dheguma dhigo kuwa Maraykana. Laakiinse waa laga maarmaan inay samaystaan. Hadday taa samaysan waayaan, duqayntaasi iyo dagaalkaasi ma joogsanayo.
Waayahay, Xuutiyiintii waxa ay xireen Baabulmandab, Sacuudiga keliya ayayna ka xireen. Waa maxay implication?
Waxa weeye Sacuudigu, Cabdixaafidow, isaga waxaad moodaa in Xuutiyiinta loo xil saaray oo iyaga maaragtay inagu naga haya layidhi, laakiin iyagaa ku dhib qaba, maadaama cishadii dhaweetay ay garaaceen diyaaradoodii, xeradii diyaaradda amba airportkii Sanca. Ay doonayaan wax alla wixii galaya Yeman amba ka baxaya in iyagu ay ka amar taagleeyaan. Taasaa aawadeeda la tusayaa, aniguna waan ku curyaaminayaa. Marka Sacuudi Arabia ma joogo level amba meel ma joogo quwad ahaan uu handadi karo maanta Yeman, weliba maamulka Xuutiyiinta. Isagay dani ugu jirta, annaga xitaa laakiin wala taabanaysaa, Cabdixaafidow. Iminka xidhitaankaas hadduu kusii ballaadho wadanadeennii Soomaaliya, Jabuuti, wadanadaas oo dhan shacabka aad ba u taaban doonta. Maxaase la gudboon? Maxay dowladahaasi waktiga maanta way daawanayaanun? Maxay dowladaha maaragtay ka taliya Jabuuti hadday tahay, hadday Soomaaliya tahay? Laakiin anu shacabka Soomaaliyeed baan toos ula hadlayaa iyo reer Jabuutiba ee dalkii jooga: intay goorgoor tahay beerihiinni ku laabta. Cunnadu aad bay nagu adkaan doontaa, dekadaha baa wala xidhmi doona. Dekadahaas waxaa ka iman doona dagaallo culus baa ka iman doona, uu ballaadhan doona dagaalkan. Intay goorgoor tahay, ciddii kolkii hore lahayd meel yar raashinka cuni lahayd ku beero. Waa iga dardaaran, waayo dowladihiinu wax siyaasad ah oo cabiran oo plan ay ni hayaan ma jirto. Si la isku daawanayo, Jabuuti way ka dhacday 1941-kii. Waxaa haysanayay dowlad la odhan jiray Hitler, maaragtay ay dhigteen guvernada Vichy baa la odhan jiray, Vichy government oo General Pétain la odhan jiray haysan jiray. Kolka Ingiriisku wuxuu ku sameeyey iyo wadanadii kale ee Allies-ka blocus wax la yidhaha bay ku sameeyeen Jabuuti amba blockade, waayo waxay taageersanaayeen dowladdii Hitler taageersanee France kolkaa ka talinaysay markuu Hitler ay qabsadeen Paris. Marka taariikhda dadkii hore ee xasuustay Jabuuti, caasimadda Jabuuti oo laga kala yaacay, miyiga loo wala yaacay, waayo dikadii qura ee dhuuniga usoo galay markuu dadka baaba'ay, khalaas waa lagu kala yaacay. Laakiin tii oo kale haddayna intayna ku dhicin, inay beero samaystaan wey.
Waa gartay, talo wanaagsan beera la fasho. Iiraan waxay duqeynaysaa, Iiraan waxay sheegtay inay duqeynayso saldhigyo military Baxrayn, Kuwait ay u badan yihiin, laakiin Maraykanku waxa uu leeyahay iyo warbaahinta reer galbeedka in badan oo ka mid ah, wadamo madax bannaan bay Iiraan duqeynaysaa. See waxu jiraan?
Waa siyaasadda diblomaasiyadday ka mid tahay. Iiraan ma duqaynayso dal Kuwait ah, ma duqaynayso Baxrayn, ma duqaynayso dalka. Waxay duqaynaysaa xerooyinka military ee Maraykanku uu ku leeyahay ee laga soo weerarayo. Meesha laga soo weerarayo toos iyadu u aadaysa. Hadday dowlado ay duqaynayso, waa haddii iyagu dagaalka ay soo galaan, sidii mar dhexdii ay Imaaraadku iyo Sacuudiga iyo diyaaradahoogu ay doonayeen inay duqeeyaan Iiraan. Laakiinse sheekadaas waa sheekada iyadu jeclaan lahayeen. Waxay rabaan inay ku sameeyaan wax la yidhaahdo samicad darro, ay samicaddooda ka dilaan, ay dowladaha kale ay helaan shacabkoogu se u tahay. Ilaa shacabyadani waddanka xitaa Kuwait, Sacuudi Arabia, Baxrain, Cumaan, Cimaaraadka, Qatar, gebiga kasoo horjeedaan shacabyadoodu dagaaladan ay. Laakiin nimankan ma xakamayn karaan, Maraykan ma xakamayn karaan. Israa'iil baa xitaa hawadooda soo maraysa si ay Iiraan u garaacdo. Marka in dadka ay ka dhaadhiciyaan dowlado madax bannaan bay garaacayaan, Iiraan wayna sheegtayna haddii annagana naga soo duqayn xagga ay diyaaradoogu naga soo duulin, annagu ma doonanayna cidna wadanada ay jaarkana ma garaacayo. Marka iyagay ku xidhantay.
Ma laga yaabaa Iiraan arrintan inay cadow badan ku samaysato gobolka dhexdiisa?
Imikadaba way ku samaysteen oo iyagu kuma samaysane, oo cadowga waa loo sameeyey. Wadanadan haddayna cadow lahayn may ogolaadeen. Horta iyaga way ka go'an tahay wadanada Khaliijka in horta laga burburiyo Iiraan. Iyagu waxay u arkaan Iiraan haddii laga burburiyo in iyagu maaragtay ay raaxaysanayaan, ay dadka madaxa kaga joogayaan, lacagyada ay daldalayaan, ay daldalanayaan. Ilaa intaaba iminka waxay ku gaadhay weli Iiraantan xarbiyayse, iyagu ismay lahaynba intaaba Iiraan soo intaabay soo gaadhay Iiraan.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, Maxamedow, daawada idinkuna soo dhawaado salaamayna. Haddii dhinaca kale aynu eegno duqaymahanu Iiraan waxyaalaha ay ku doonayso waxaa ka mid ah inay doonayso ciidamada Maraykanka in wadamadan laga saaro saldhigyada ku leh, ayagiina ammaankooda kuma filna.
Maraykankii inuusan difaaci karin bay arkeen oo isagaaba saldhigyadiisii la garaacaya, ama dayacada ka ahaato ama kasa ka ahaato ama tabardarroba ha u geysatee. Ma laga yaabaa inay ciidamadaanu markaas halkaas isagaga baxaan, anagoo og CNN-tu inay warbixin dheer ay samaysay iyo baaritaan ay sheegtay 16 saldhig oo Maraykanku uu leeyahay wax la burburiyey, wax laga kala yaacay iyo wax khasaaro badan uu soo gaaray, si hadalka u dhigeen ay soo gaadhay saldhigyadaas, taasina ay sababtay in badan oo kamid a aysan maanta shaqaynaynin, inay sabab noqoto Maraykanku inuu dib u eego siyaasadiisa oo isagaga baxo meeshan, Iiraana sidai ay rabtay ay hesho? Se arrintu sidaas uma sahlan oo Maraykanku ka bixi maayo Bariga Dhexe?
Horta Maraykanku waa sidaad sheegtay, ciidano badan, dhaqaalo badan baa kaga burburay, baseskoogii aad baa loo dhaawacay. Laakiin waxa isweydiin leh, horta shacabkuga ma tusayaan? Ma tusaan, way qarinayaan, calool adayg bay ku jiraan. Laakiinse ugu dambayn Iiraan markay ay iska celin kari waayaan, weliba khaasan Iiraan hadday bamka u horeeya ay test garayseen nuclearka, kolkaa Maraykan uu ku daayo, iskaga guuraya. Laakiin inta ay dhaqaalaha haystaan, dhaqaalahoogu xitaa ku baaba'o, inta ay huba iminka xitaa diyaarado badan baa lagu soo daadguraynaya. Diyaaradihii oolayay Pacifiga ay ka mid yihiin, maaragtay, badaha Indian Oceanka, dhulka Japan agtoodii iyo South Korea agtoodii, xaggan kale xitaa Latin America iyo waa lasoo daadgureeyey. Diyaaradihii waxa lagu soo dhaweeyey halka, inkastay ka dheer yihiin Hormus ay ka dheereeyeen, haddana ujeeddadu waxa weeye oo mashruucanna waxaa leh Netanyahu: han ku wadno, han ku wadno infrastructureka oo dhan han burburino, meelaha bundiyada iskugu tallaaba ama bridgeyada iskugu tallaaba, tareenada, meelaha saliidda. Marka Iiraan dhaawac weyn han gaarsiino buu leeyahay isagu. Iyaguna waxay nidar ku qaadeen hadday taasi dhacdo waddanada jaarka inay burburiyaan. Su-aasha marka, ma ka guuri doonaan? Dabcan waxay ku xidhan tahay dowladda timaada, laakiin dowladdan iminka joogta ma samaynayso, waayo dowladdan iminka joogta defeat bay ku noqonaysaa ama jab bay ku noqonaysaa. Ay not only niyadda waxa u dhismay ama moralka u dhismay Iiraan, waxayna haddeetolo wadano badan baa usoo xaydxaydan doona dalkana. Waxa bedeli meeshana waxay uga cabsi qabaan waxa bedeli influencekeyga China bedeli doonta iyo Ruushka, waayo dhaqaale xitaa kusii wadaan ma haystaan dhowrka sane soo socda.
Dhamayse, Maxamed Waraallahu.
Habay waxa ka dhacan dhaqaalo ay ku sii wadaanna ma hayn doonaan. Dhaqaalihii dalkii Maraykankana xoog ba u taabanaysa hadduu dagaalka sii gacanta hadduu sii dheeraado.